Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Khamiista, bisha Sebtembarna waa 11, sanada 2025-ka. Qodobada ramjka nagu qala doontaanna waxaa ka mid ah kulan xasaasi ayaa ka dhacay magaalada Addis Ababa oo u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale qaar ka mid ah ganacsatada ugu waaweyn ee wadankaasi Etoobiya iyo weliba qaar Asia kasoo jeeda. Waxaan eegi doonaa haddaba saacadihii ugu dambe markaasi kulankan xasaasiga ee ka dhacay magaalada Addis Ababa iyo Somaliland oo malaayiin doolar markaasi lagu maalgashanayo, iyo weliba waxa arrinkan ay dowladda Etoobiya guud ahaanba ay doorka ay kaga jirta ayaan eegi doonaa in Somaliland dhankeeda loo soo wada leexdo. Waxaana hadda xogaha markaasi Addis Ababa kasoo baxaya ay sheegayaan in dowladda Etoobiya ay dooneyso in maalgashiga ugu ballaadhan ay ku sameyso Somaliland iyo iskaashi dhinaca dhaqaalaha oo dhex maraya Somaliland iyo wadankaasi Etoobiya. Warka guud markaasi ku aadan ayaan eegi doonaa. Iyo dhinaca kale, goorta madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu tegi doono magaalada Addis Ababa ee xarunta wadankaasi Etoobiya oo hadda xoogo kala duwan ay kasoo baxayaan. Iyo dhinaca kale, Cabdi Ismaaciil Samatar oo ah markaasi siyaasiga caanka ee Axmed Ismaaciil Samatar, markaasi siyaasiga kale isaguna la dhashay ee Soomaaliya senatarka ka ah ama ku jira markaasi aqalka sare, ayaa waxa uu sheegay in guud ahaanba Somaliland ay hadda markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya magaalada Muqdisho loogu diyaarinayo qorshayaal lagu caburinayo ama guud ahaanba Somaliland la doonayo in lagu hagardaameeyo laguna dhibaateeyo. Waxaana uu sheegay in tallaabada dowladda Soomaaliya ay qaaday ee dhanka fiisaha markaasi ku saabsanaa in la doonayay ama qorshahaasi uu ahaa mid Somaliland oo keliya markaasi la doonayay in lagu dhibaateeyo. Senatarkan oo kamid ah aqalka sare ee dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya hadda ay ku sifowday la dagaalan aanan marnaba guud ahaan taariikhda soo marin oo la xiriira Somaliland iyo guud ahaanba jiritaankeeda. Haddaba waxaan eegi doonaa tallaabooyinka qarsoon ee Muqdisho ka socda ee noqday markaasi keliya shaqada ay dowladda federaalk ee Soomaaliya hadda qabanayso ee actifeka ah ee la arkayo waa la dagaalanka Somaliland. Tani waxa ay guud ahaanba qarin waayey xitaa xildhibaanadii markaasi ka tirsanaa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana hadda xogaha ay sheegayaan in guud ahaan markaasi xildhibaanadii iyo wasiiradii iyo guud ahaan madaxdii kasoo jeeday Somaliland in ay boorsooyinkooda ka xidhxidheen guud ahaanba magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyey dhacdo argagax leh ayaa markaasi ka dhacday guud ahaanba Soomaalida dhexdeeda, waxaana nin ayaa dilay markaasi xaaskiisa oo toddoba caruur ah u haysay. Iyo waxaan eegi doonaa dhinaca kale wararka naga soo gaadhaya koonfurta Soomaaliya oo sheegaya in Shuute ayaa saacadihii ugu dambeeyey shaaciyey sarkaal la shaqeynaya kooxaha argagixisada ee Shabaabka markaasi in gacanta lagu dhigay ama la qabtay. Waxaa guud ahaanba Shuute uu sheegay in sarkaalkani oo ahaa markaasi saraakiisha ugu sareysa ee dowladda federaalka in guud ahaan markaasi la qabtay. Iyo mudaharaadyo rabshado wata oo ka dhacay wadanka Faransiiska. Waxaa laga cabsi qabaa in rabshadahani ay noqdaan kuwii Nebaal oo kale oo ay dhalinyarada markaasi hogaanka u hayaan. Baryahan dhalinyarada ayaa markaasi cabsi weyn ku abuurtay guud ahaanba siyaasiyiintii wadamada dunida. Waxaana la arkay markaasi waxa ka dhacaya Nebaal oo noqday wax taariikhda guud ahaanba dunida ku cusub, oo la arkayo markaasi siyaasiyiintii waaweynaa, wasiiradii iyo raggii markaasi madaxda ahaa oo lagu jijiidayay wadooyinka, taasoo markaasi noqotay wax cabsi ku abuuray guud ahaanba madaxda dunida. Faransiiska ayaa haddana ay ka socdaan markaasi rabshado aada u waaweyn ayaan eegi doonaa saacadihii ugu dambeeyay, iyadoo dowladii Faransiisku ay duntay. Iyo dhinaca kale, hadal yaab leh oo kasoo yeedhay markaasi wadanka Spain ayaan eegi doonaa. Markaasi madaxweynaha wadankaasi Spain ama ninka ugu sarreeya ee dowladda dalkaasi Spain ayaa waxa uu sheegay in dowladda Spain aynan lahayn nuclear, islamarkaana aynan lahayn markaasi maraakiibta quusa ee qaada markaasi hubka. Waxaa sidoo kale uu sheegay inaanay lahayn gantaalo meel fog gaadha, balse marnaba aynan ka aamusi doonin qadiyadda reer Falastiin iyo reer Gaza markaasi iyo dhibaatada halkaasi ka taagan. Wuxuu sheegay in marnaba xasuuqa lagu hayo dadkaasi aynan ka aamusi doonin. Dad badan ayaa waxay lahayn waxaa lagu dhaga hadlayaa oo arrinkani uu ku saabsan yahay ama uu ku socdaa markaasi dhinaca wadamada Carabta ah oo iyagu albaabada ka xidhay iyo afkaba ka xidhay markaasi inay ka hadlaan dhibaatada lagu hayo dadka reer Gaza. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Addis Ababa ee xarunta wadankaasi Etoobiya. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa kulan xasaasi ah oo halkaasi ka dhacay uu guud ahaanba dhex maray wasiirka ganacsiga ee Somaliland iyo sidoo kale ganacsatada ugu waaweyn ee wadankaasi Etoobiya maalgashada. Ganacsatadan ayaa waxay kasoo jeedaan guud ahaan wadamada Asia, waxaana ay yihiin markaasi ragga maalgashiga ugu ballaadhan ku sameeyey guud ahaan dalkaasi Etoobiya.
Waxaana hadda ay ka fikirayaan inay usoo guud ahaanba dhaqaaqaan dhinaca Somaliland. Tani waxa ay muujinaysaa guud ahaanba in Somaliland hadda ay noqotay meel la isku haleyn karayo, oo guud ahaan markaasi ay maalgashadayaashii iyo ganacsadii ugu waaweyneed ee dunidu ay hadda markaasi usoo hanqaltaagayaan inay maalgashadaan. Wararka imaanaya magaalada Addis Ababa ayaa sheegaya in kulankan wasiirku uu la qaatay mulkiilayaasha shirkadaha Master Bandian iyo weliba Master Rajiv iyo Master Naval Agarwal, waa mulkiilaha Maruti PLC, Rajivna waa mulkiilaha Anmol Rubber Product Ethiopia oo PLC iyaduna ah, iyo weliba Bandian oo mulkiilaha Avon Industries oo isaguna markaasi ah nin kasoo jeeda, ama raggan waxay kasoo jeedaan dhammaantood wadamada markaasi Asia ee kale ah, markaasi wadamada India iyo weliba wadamada ka agdhow ayay kasoo jeedaan. Wadahadalkan ayaa lagaga hadlay fursadaha ganacsi iyo maalgashi ee Somaliland, iyadoo ganacsatadu ay si gaara u muujiyeen danaha ay ka leeyihiin inay ku ballaadhiyaan ganacsiyadooda gudaha Somaliland, islamarkaana ay adeegsadaan dekada casriga ah ee Berbera oo ah markaasi marin muhiim ah oo dunida badankeeda markaasi ay danaynayso. Master Bandian iyo Master Rajiv iyo Master Naval ayaa wasiirka u sheegay in shirkadahoodu ay qorsheynayaan maalgashi ballaadhan oo ay Somaliland ku sameyn doonaan, iyagoo tilmaamay in dekada Berbera ay tahay albaabka ugu habboon ee ganacsigooda ku xidhan suuqyada caalamiga ah. Dhankiisa, wasiirka markaasi garyaqaan Cabdiraxmaan Xasan Nuur ayaa uga mahadceliyey xiisaha ganacsatadu ay u muujiyeen Somaliland. Waxaana tani ay qeyb ka tahay markaasi siday wararku tilmaamayaan dalka Etoobiya laftiisu markaasi in hadda ganacsatadii ugu waaweyneed ee dhanka Somaliland usoo dhaqaaqaan, in Etoobiya ay ku khasbi doonto in ay si khasba markaasi Somaliland 100% ganacsigeeda ay ugu soo leexiyaan, maadaama ganacsatada ayaa ah markaasi cidda hagta dowladaha. Marka haddii ganacsatadu ay dhankaasi soo aado, waxaa si fudud markaasi Etoobiya ku khasbanaan doontaa in Somaliland macaamilkeeda ay sare u qaado. Wararka qaarna waxay tilmaamayaanba in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu wadankaasi Etoobiya magaalada Addis Ababa markaasi uu booqasho ku tegi doono, walow ilaa iyo hadda markaasi uu madaxweynuhu ka warwareegayo booqashada Addis Ababa, inuu halkaasi gaadhana guud ahaanba uusan xilligan xiiseyneynin, maadaama Etoobiya iyo Somaliland ay ka burbureen heshiisyo waaweyn. Waxaa labada dhinac markaasi xiriirkooda soo kala dhexgalay midmadow, siday markaasi xoguhu sheegayaan taniyo markii la doortay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Ismaaciil Cumar Geelina waa joogaa markaasi oo kale ilaalinaya Etoobiya iyo Somaliland inay markaasi sarkaan. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya markaasi Soomaaliya waxaa ka mid ah Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo kamid ah aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku eedeeyey maamulka Muqdisho in ay ku howlan yihiin in nolosha ay ku adkeeyaan dadka Somaliland kasoo jeeda. Waa sida uu sheegay markaasi professorku, isaga oo sheegay fiisaha online-ka laga dhigay inuu yahay mid lagu cadaadinayo shacabka Somaliland. Professor Cabdi Ismaaciil Samatar ayaa waxa uu tilmaamay in dagaalka ay dowladda federaalk ee Soomaaliya kula jirto shacabka reer Somaliland inuu yahay mid aanan qarsooneyn oo guud ahaanba aanan xitaa markaasi la siyaasadeyneynin ama aanan la diblomaasiyadeyneynin, oo ah markaasi mid cad oo banaanka yaala. Waxa uu tilmaamay in ay jireen dowladihii ka horreeyay Xasan Sheekh Maxamuud in guud ahaanba ay dagaal Somaliland kula jireen, balse dagaalka hadda Xasan Sheekh uu kula jiro, dowladdiisu ay kula jirto Somaliland, inuu yahay kii ugu xumaa ee la arkayo. Waxaana uu tilmaamay in la iska daayay dagaaladii lagula jiray argagixisada, dagaaladii lagula jiray cid walba oo kale, ee hadda loo jeestay oo keliya markaasi Villa Soomaaliya waxaa active-ka ee ka socdana uu yahay sidee Somaliland guud ahaanba loo qabtaa, sidee Somaliland dagaalo looga abuuraa, sidee dadka reer Somaliland loo caburiyaa, sidee markaasi loo keeni karaya dadka reer Somaliland loogu khasbi karayaa inay Muqdisho wada imaadaan. Oo marka guud ahaanba hadda waxay ka fikirayaan dowladda Soomaaliya waa in dadka reer Somaliland oo marka nolosha lagu adkeeyo inay dadku usoo cararaan dhinaca magaalada Muqdisho oo halkaasi ay imaadaan weye. Waxay ka fikirayaan guud ahaan Fiqi iyo Xasan Sheekh Maxamuud caqligooda markaasi yar uu u keenay, balse taasi ma aha wax markaasi Somaliland iyo dadkeedu xitaa ay dareemayaan ama ay hadda ku baraarugsan yihiin, maba ahaba. Iskumana dhowaa guud ahaan dhaqaale ahaan Somaliland iyo markaasi Soomaaliyada Muqdisho kusoo koobantay. Dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyey dhacdo argagax leh ayaa markaasi ka dhacday guud ahaanba Soomaalida dhexdeeda, waxaana nin ayaa dilay markaasi xaaskiisa oo toddoba caruur ah u haysay. Wararka naga soo gaadhaya gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in maanta dhacdo argagax halkaas ay ka dhacday.
Degmada Goldogob kadib markii nin hubaysan uu dilay xaaskiisa oo u dhashay toddoba caruur ah. Eedeysanaha oo lagu magacaabo Faarax Xasan Aadan ayaa loo haystaa dilka xaaskiisa oo lagu magacaabi jiray, Allaha u naxariistay, Samsam Maxamed Xaashi, sida uu shaaciyey taliska booliska gobolka Mudug ee maamul goboleedka Puntland. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in sababta uu ninkan u dilay xaaskiisa ay ahayd muran qoys oo soo kala dhex galay, kadibna uu sidaasi ku toogtay. Taliska oo qoraal soo saaray ayaa sheegay in haatan lasoo xidhay eedeysanaha, islamarkaana ay wadaan baaritaano dheeraad ah oo ku aadan dhacdadaasi. Sidoo kale waxaa talisku uu intaasi kusii daray in eedeysanaha ay ku wareejin doonaan hay-adaha ku shaqada leh si deg dega markaasi maxkamad loogu soo taago. Arrinkan ayaa noqday markaasi dhacdo aada u argagax leh oo guud ahaan markaasi noqonaysa mid ka mid a waxyaabihii ugu foosha xumaa ee gudaha markaas Soomaalida dhexdeeda lagu arkayo hadda. Dadka Soomaalidan ay noqdeen markaasi dad bahalo ah oo wax markaasi guud ahaanba la xeerinaya ayna jirin. Toddobada caruurta ah ee markaasi hooyadoodii aabahood ay isdileen, ee haddana aabihii markaasi hadda maxkamad saaran yahay, ee isagana dil markaasi la filaya in lagu xukumo, muxuu noqon karayaa markaasi ilmahaasi? Xagee markaa mustaqbalkooda muxuu noqon doonaa ayaa la isweydiinayaa. Inkastoo ay tahay markaasi dhacdo argagax leh, aadna u fool xun runtii, oo guud ahaanba markaasi noqon doonta mahadho aada u weyn. Dhinaca kale, Fiqi waxa uu sheegay in ay qabteen sarkaal sare oo la shaqeynaya kooxaha argagixisada ah ee markaasi Shabaabka, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu Fiqi tilmaamay in guud ahaanba lasoo xidhay sarkaalkaasi saacadihii ugu dambeeyey. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Xasan Cali Nuur Shuute, oo la hadlay ciidamo iyo saraakiil ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa ka sheekeeyey qisada sarkaal ka tirsanaa ciidanka dowladda oo mar dambe lasoo xidhay, isagoo si hoose ula shaqeynayay kooxda Shabaabka. Shuute ayaa sheegay in uu wareystay marka lasoo xidhay sarkaalkan oo xilligaasi ku sugnaa furimaha hore, gaar ahaan aagga gobolka Galgaduud, wuxuuna uu tilmaamay in uu sheegay in 7 sano uu la shaqeynayay kooxda khawaarijta ah ee dagaalka lagula jiro. Wuxuu igu yidhi: "Markii aan wareystay 7 sano ninkaasi, nimankaas ayaan la shaqeynayay. Waxaase iigu darnayd 3dii sano ee lasoo dhaafay oo aan aada markaasi ula shaqeeyey," ayuu iigu dhahay, ayuu yidhi markaas Shuute oo u khudbeynayay saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka. Welina waxaa laga yaabaa in markaasi la helo saraakiil kale oo ku dhex jirta markaasi ciidamada dowladda oo si hoose ula shaqeynaya markaasi kooxaha argagixisada ah. Wadamada dunidu way cabsanayaan. Waxaa hadda rabshado ay ka socdaan wadanka Faransiiska oo xaalad adag ay ka taagan tahay. Dhinaca kale, waxaa guud ahaanba laga cabsi qabaa in sidii Nepal oo kale markaasi ay ka dhacdo wadamada dunida. Nepal arrin yaabla ayay sameeyeen shacabkeedu, inkastoo saacadihii ugu dambeeyey uu hanjabaad culus diray markaasi taliyaha ugu sarreeya ciidanka, islamarkaana uu sheegay haddii arrinkani uu sii socdo in tallaabo deg deg ay qaadi doonaan 24-ka saacadood ee soo socda. Weliba laleeyahay waxa ka dhacay Nepal waxa uu ahaa wax la qorsheeyey oo xitaa ciidamada, saraakiisha ciidanka iyo waxaas ay ka warhayeen, oo arrinkani wuxuu ahaa arrin markaasi afgembi ah oo ay sameeyeen ciidamada markaasi wadankaasi Nepal. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.